Dalka Bakistan ayaa guul ka gaadhay dagaal uu ugu jiray xaqiijinta xuquuqda lahaanshaha bariiska basmatiga, waxaana natiijada soo baxday ay noqotay in laga adkaaday Hindiya. Wadamada New Zealand iyo Australia ayaa si rasmiya ugu aqoonsaday bariiska basmatiga in xuquuqdiisa ay leedahay Bakistan. Go'aankani mid la mid ah ayaa ka soo bixi doona ururka midowda reer Yurub. Isku day Hindiya ay ku doonaysay inay ku sheegato xuquuqda asal ahaan ee bariiska basmatiga ayaa guuldaraystay, iyadoo la tix raacay ganacsiga caalamiga oo taariikh ahaan qeexaya halka asal ahaan bariiska basmatigu uu ka soo jeedo. Waxaana meeshii ugu horreysay ee bariiskaasi laga beero loo aqoonsaday degmada Hafiisabaad ee dalka Bakistan. Bariiskani Bakistan ay soo saarto ayaa la sheegay inuu yahay mid carfoon, isla markaasina tayadiisu ay sarrayso. Bariis basmatiga oo qiimihiisa lagu qiyaasay 4 bilyan oo dollar ayaa sanad kasta Bakistan ay dhoofisaa. Meesha sheegashada Hindiya ka timi waxa weeye in bariiska Bakistan ee basmatiga ee loo dhoofiyo magaalada Dubai ay dib adduunka ugu sii iibgeeyaan ganacsata Hindiya, kuwaasoo sheega in dalkooda laga soo saaro. Hase ahaatee, waxaa lagu kala baxay xog ka soo baxday ururka cunnada iyo beeraha ee Qaramada Midoobay ee magaciisa loo soo gaabiyo FAO, waxaana la ogaaday in markii ugu horreysay ee Hindiya bariiskani ay dhoofisay ay ahayd sanadkii 1965-kii, halka Bakistaanna ay sanadkii 1960-kii bariiskeeda ay u dhoofisay wadamada reer Yurub iyo kuwa Khaliijka Carabta.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.